Shirweynaha Madasha Dhaqaalaha Heer Qaran ee Somaliland ee 2022 oo si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo isku soo dubaridkiisa iyo qabanqaabadiisa lahaayeen guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada. Waxaana shirkan si rasmiya u daahfuray Muuse Biixi Cabdi, xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumaddiisa, ganacsato, dhaqaalayahaniin, cilmi baadhayaal dhaqaale, mudan iyo marti sharaf lagu soo marti qaaday shirkan isaga ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Ujeeddadu waxa weeye in aynu maskaxdeenna tuujinno, isu geyno, isla eegno halkaynu joogno, carqaladahaynu hortaagan, fursadahaynu haysanno iyo halkan halkaynu si aanba qaadi lahayn. 20kii sannadoodii u dambeeyey magaalooyinkeennu amba way laba laabmeen amba way saddex laabmeen. Koritaan runtii aad iyo aad u weyn bay sameeyeen. Qofkii Hargeysa ay ugu dambeysay 20 sannadood ka hor, 2002dii, hadduu maanta yimaado ma garteen magaalada.
Waxaanu qabanqaabinay shirweynahan Economic Forumka ama madasha dhaqaalaha oo aanu ka doonaynay inaan xuluul ku helno dhibaatooyinka dhaqaale ee dal.
Shirkani xuluushiisa dee waxa weeyaan waa inaan wax ka bedel ku samayno sidaan u noolna.
Waxaan rajaynaynaa, mudan madaxweyne, inuu forumkani u noqon doono barbilow dhaqaalaheenna.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna madasha shirka ka hadlay ayaa dul istaagay qodobo uu sheegay inay xumad jebin u noqon karto dhaqaale xumada ku habsatay bulshada Somaliland.
Aynu uga baxno dhaqaale xumada iyo tirada la sheegay ee mustaqbalka soo socota. Aniga waxayna tahay maanta baahida inoogu weyn waa si aynu biyo u helna. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaari way soconayaan, biyo yaraantina way soconaysaa. Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu u qabanno biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadanta. Waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in maskaxda sidaynu u fikrin attitude-ka wax laga bedelo, oo kolley qolooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ila daada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galool bay ku eg tahay. Dhallinyarada in loo bedela in xagga badda aynu u guuri karno.